Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Universal oo London aan idinkaga soo tabinayo, anigoo ah Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Intaanan u gelin wararka, dabcan kuwooda ugu doorka roona, waxaan dhammaantiinba idin leenahay sanad wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn wararka haddaan dib ugu noqonno, waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo maanta ka badbaaday weerar la doonayay in lagu khaarajiyo. Waxaa kaloo aydun maqli doontaan warbixin ku saabsan muuqaalka guud ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aanu idiin haynaa iyana rabshadaha weli ka soconaya magaalada Boorama, iyadoo maanta mar kale banaanbax halkaasi uu ka dhacay kadib markii shalay qof uu ku dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadku ay ka cabanayaan sababta weli loogu dhawaaqi la'yahay ama loo dhaarin la'yahay mudanayaasha baarlamaanka ee iyagu ku guuleystay golayaasha deegaanka ee deegaanka Zaylac. Waxaa kaloo qodobada aada maqli doontaan iyana ka mid noqon doonaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta ku dhawaaqay in natiijooyinka iyo doorashooyinkii ka dhacay Somalilandba ay yihiin kuwo ku dhacay si xaq ah. Sidoo kale qodobada aan idiin hayo iyana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun isugu jira dil iyo xabsi daa'in ku riday qaar ka mida burcadbadeed Soomaaliyeed oo afduub u geystay markabka loo yaqaano Iceberg ee dhowaan kooxaha burcadbadeedu ay ku afduubteen degaanka Garacad. Sidoo kale qodobada wararka idinku maqli doontaan iyana waxaa ka mid noqon doonaa Puntland oo maanta lasoo gebagabeeyey araajidii xisbiyada doonaya inay ka mid noqdaan siyaasadda, iyadoo maantana ay shir qabteen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka. Dabcan qodobadaas iyo kuwo kaleba waa idin maqli doontaan inta aanu ku guda jirno wararka caalamka, hase yeeshee aanu ku hakanno qadar xayeysiisa.
Fariin caafimaad. Ololaha tallaalka carruurta waxaa laga fulin doonaa magaalada Muqdisho 20-ka ilaa 31-da bisha Diseembar ee sanadkan 2012-ka. Howlaha maalmaha caafimaadka waxaa ka mid noqon doonaa dawooyinka gooryaanka iyo kuwa shubanka, kaniiniga nadiifiya biyaha, fitamiinka caawiya difaaca jirka carruurta iyo korriimadoodaba, iyo tallaalka lixda cudur ee dilaaga ah. Dhammaan gabdhaha iyo haweenka da'dooda u dhexayso 15 ilaa 49 sano jir waxay xaq u leeyihiin inay helaan tallaalka ka difaaca teetanada. Haddii uusan ilmahaagu dhammaysan tallaalka lixda cudur ee dilaaga ah, waxaad geyn kartaa xarumaha caafimaadka ee ay ka socdaan ololaha caafimaadka carruurta. Wejiga koowaad ee ololahan 20-ka ilaa 24-ka bishan waxaa laga fulin doonaa degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Xamarweyne, Boondheere, Shangaani, Shibis, Wardhiigley iyo Cabdilcasiis. Wejiga labaadna waxaa laga fulin doonaa 27-ka ilaa 31-da bishan degmooyinka kale ah Yaaqshiid, Wadajir, Kaaraan, Hodan, Dharkinley, Dayniile. Haddaba hooy iyo aabe, ilmahaaga si tallaalka ka difaaca lixda cudur ee dilaaga ah. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay-adaha UNICEF, WHO iyo Wasaaradda Adeega Bulshada ee dowladda Soomaaliya.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ka badbaaday dil la doonayay maanta in lagu kharajiyo, sida ay kusoo waramayso waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa ka badbaaday weerar bam oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Saraakiisha hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay usoo dhiibeen miino nooca ramuudka lagahaga ah oo la doonayay in lagu qaarajiyo gudoomiyaha. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan weerarkaasi.
Ku guuleysteen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda ama waxqabadkooda ama waxa ay samaynayaan kooxaha Alqaacida ama Al-Shabaab. Dhacdadii ugu dambeysay ee hadda dhacday waxay ahayd in ay isku dayaan in ay dhib u geystaan ama ay khasaare u geystaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Arrintaas oo noqotay arrin fashilantay, arrin aan suurtagal noqon, arrin yacni aan ahayn sidii loogu talagalay oo ay isku dayeen ama ay rabeen inay sameeyaan iyagu, laakiin noqon weysay.
Tahliil Cabdulaahi Muumin oo ah ninka dhallinyarada ah ee loo soo dhiibay bamkani ayaa isna waxa uu sharaxayaa sababaha keentay inuu soo qaado iyo cidda u soo dhiibtay.
Magacaygu waa Tahliil Cabdulaahi Nuure. Waxaan fashilay fal kooxaha nabadiidka ay ugu talagaleen gubernatoraha gobolka Banaadir. Waxay ila sameeyeen xiriir, xiriirkaas oo ballanqaad igu ballan qaaday oo ay isku dayeen inaan waxaas daneeyo oo falkaas intaan qaado aan guddoomiyaha shaqadiisa iyo meelaha uu markaas ku sugan yahay aan dhigo.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Korneyl Maalin ayaa isna dhankiisa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan Tahliil Cabdulaahi Muumin, islamarkaana ay saxaafadda usoo bandhigi doonaan waxyaabaha dheeraadka ah ee soo baxa.
Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cartan oo ah agaasimaha gobolka iyo Fanax ayaa ii soo sheegay. Kadib waxaan ku talagalnay annaga in aan helno information ninkan qaabka ku keenay baasha, sida loogu soo dhiibay. Ninkan wuxuu sheegay inuu usoo dhiibay nin ay qaraabo yihiin, dad oo ku xiray, laakiin waxay taaba waa la baarayaa insha Allahu, haddii ay wax kala tahay iyo hadday sidaa tahay intaba.
Waa weerarkii ugu horreeyey ee la doonayo in lagu qaarijiyo duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan inta la xasuusto. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho dhinaca kale waxaa ka soconaya isbedelo dhinaca dhismayaasha ah iyo xaaladaha oo aad moodid meelo fara badan inay kasoo reynayaan xagga nadaafadda marka la eego. Magaaladaas waxaa gaaray waryaheena Mahad Xasan Diini oo alaaba dabcan nooga soo warami jiray deegaanka Cabuudwaaq, waxaana uu u kuuragelayaa meelo ka mida muuqaalka magaalada Muqdisho oo warbixintan uu nooga diyaariyey.
Muddo dhowr iyo toban sano kadib markii aan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo aan u imid howlo shaqo, ayaa waxaan u kurgalay xaaladda dhabta iyo imaatinkii intaan ka maqnaa Muqdisho waxaa iska bedelay. Anoo sawirka aan ka haystay kan iminka aan kala kulmay uu yahay mid farqi weyn u dhexeeyo oo kala gedisan. Si aan wax badan uga ogaado ayaa waxaan socdaal iyo qiimeyn ku tagay meelo kooban oo ay ka mid ahaayeen dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo si toosa ay uga socdaan shaqooyinkii lagu yaqiinay, iyadoo maraakiibta iyo doomaha u kala goosha caalamka ee xamuulka qaada ugu soo xirtaan islamarkaana ugu xiran yihiin dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo nidaamka dawliga iyo habka maamul wanaagga ee ka jira dekadda iyo weliba guud ahaanba magaalada Muqdisho aad ka dheehanayso. Waxaana indhahay waa qabanayeen shaqooyin iyo howlo dardar leh oo ka socda dekadda, iyadoo dad badan oo horey aan uga shaqayn jirin islamarkaana baamuudo ahaa iminka ay si toosa uga shaqaynayaan islamarkaana ay usoo xamaaltegayaan dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo iyadoo awal albaabada u xirnaayeen islamarkaana xilligii hore aan ahayn mid shaqaynaysa. Waxaa sidoo kale socdaal aan ku tegey aeroboorka Aadan Cadde International oo ah garoonkii lafdhabarta ahaa ee loogu magacdaray Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, madaxweynihii ka horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maadaama xilligii ugu dambeysay magaalada Muqdisho aysan shaqaynayn dekadii aeroboor midnaba, waxaana iminka isna ka soconaya duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyadoo duulimaadyada ugu xooga badan islamarkaana ugu waaweyn ay ku samayso diyaaradda Turkish Airways ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga, oo isagu hil qaran iyo weliba gurmud u sameeyey dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed, halkaasoo kaargooga iyo duulimaadyada caanka ee ka duula magaalada Muqdisho ay si toosa ugu xirtaan aeroboorka dalka Turkiga, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha kasoo duula dalka Turkiga ay si toosa ugu soo xirtaan aeroboorka weyn ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. 10kii sane ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay soo martay marxalado kala gedisan, xoogag dagaalo iyo siyaasado kala duwan, ayaa haddana waxaa kusii kordhiyey dhismayaasha noocyada kala duwan sida goobaha ganacsiga, hoteelada iyo sidoo kale dhismayaal iyagu haqab la-aan ah oo laga hirgelinaya magaalada Muqdisho. Waxaana marxalad kasta iyo weliba xilli kasta oo lasoo maray magaalada Muqdisho ay ku jirtaa jawi iyo isbeddel siyaasadeed iyo weliba mid dhisme oo kala duwan. Waxaana sidoo kale socdaal aan kusoo maray islamarkaana aan tegay goobo badan oo ay ka mid ahaayeen goobaha ganacsiga, xarumaha waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo sidoo kale xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale goobo muhiim ah oo caan ka ah magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelihii socdaalka aan ku tegey. Halkani waa National Theatre ee magaalada Muqdisho, waana goobta ugu caansan ama waxa uu ka mid yahay meelaha caanka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana dhinaca ku hayaa markaasi kasoo horjeeda Xarunta weyn ee hooyooyinka oo iyadu sidoo kale caan ku ah magaalada Muqdisho oo ka agdhow tiyaatarkii National Theatre ee magaalada Muqdisho. Marka aad qaado dhinaca waqooyi ee wadada, waxaa sanka ku haya xarunta SYL oo iyana kasoo horjeeda Ex Fiore oo ay deganaan jireen fanaaniintii hobolada Waaberi, islamarkaana ay ka mid tahay meelaha ugu caansan. Waxaana gebi ahaantoodba ku yaalaan hal wado oo qur ah, iyadoo midba midda kale garabka ay ku hayso. Isku socodka gaadiidka, goobaha ganacsiga, fiyaalayaasha magaalada ayaa indhahayga waxa ay qabanayaan dad haqab la-aan ah oo qof walba isagu shaqadiisa iyo dantiisa u soconayo. Ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Muqdisho oo ay ka qabsadeen xoogagga Al-Shabaab, ayaa amniga magaalada Muqdisho waxa uu noqday mid la isku hadlayn karo. Waxaana inta aan ku sugnaa magaalada Muqdisho iyana ka mid ahayd waxyaabihii aan u kurgalay xaaladda amni iyo dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada Muqdisho, sida la isku hadlayn karo. Waxaana arrintaasi kala sheekaystay saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu ii xaqiijiyey amniga dhabta ah iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo indhahayguna ay qabanayeen. Sidoo kale waxaa ku nool magaalada Muqdisho dad kor u dhaafaya dhowr kun oo qof oo qurba jooga oo ka yimid dalka dibaddiisa, ayagoo dhowr iyo 20 sano qaarkood aysan arag, markaana qaarkood usoo shaqo tegay magaalada Muqdisho, halka qaar ka mid a qurbajoogta ka timid dalka dibaddiisana ay ka mid yihiin, islamarkaana ay ka mid noqdeen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iminka ay ku jiraan.
Haddaba isku soo wadadu, waxaan barnaamijka maanta kusoo afmeerayna, kormeerka ugu sameynayna, isla markaana aan ka diyaarinay warbixinta magaalada Muqdisho, in qof walba uu ka ogaado muuqaalka dhabta ama nolosha dhabta ee ka jirta magaalada Muqdisho. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Mahad Xasan Diini oo warbixintaas dabcan nooga diyaariyey magaalada Muqdisho. Waxaa maanta gelinkii hore magaalada Boorama mar kale ka dhacay isu soo bax dadku ay kaga cabanayaan ilaa iyo iminka inaan la dhaarin xildhibaanada golaha deegaanka ee Zaylac. Waxaana weli magaalada Boorama dabcan ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shalay markii uu gaaray magaaladaasi rabshado dhacay ay uu hal qof ku dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba xaaladda guud ee magaaladaas iyo mudaharaadyadii gelinkii hore ee maanta dhacayba waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Xasan Ciise.
Maalintii labaad ayay mudaharaado ka jiraan magaalada Boorama, kuwaasi oo ay dadweynaha magaaladaasi ku dhaqani ilaa iyo hadda ay ku muujinayaan cabashadooda. Hogaamiye dhaqameedyada gobolka Awdal qaar ka mid a ayaa iyagu markaasi dadkaasi banaanbaxayaasha kula hadlay goobaha ay isugu soo baxayaan, iyaga oo ku waaninaya kuna boorinaya in ay si nabadgelyo ah dareenkooda u cabiraan. Ciidamada booliska magaalada Boorama ayaa mudaharaadadaasi maanta iyagu kala dareeriyey, inkastoo aanay wax dhibaatihii aanay ka dhicin oo mudaharaadkani kii shalay gelinkii dambe dhacay oo kale aanu la mid ahayn. Dadka mudaharadayaasha ilaa iyo hadda waxa ay codsanayaan in arrinta Saylac sida ay u dhacday oo doorashada ay markaasi dadkii ku tartamay u kala heleen ay ku dhammaato. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wasiiro, xildhibaano labada gole ku jira ka kooban ayaa iyagu ilaa iyo hadda aan warbaahinta la hadal una faahfaahinin ujeedooyinka ay u socdaan ee ay markaasi magaalada Boorama u yimaadeen. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu ka hadlay natiijooyinkii doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in doorashooyinku ay ahaayeen kuwo xaq ah. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay qasriga madaxtooyada, waxaa shirkan jaraa'id uu kaga hadlay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomay 28-kii bishii Noofembar ee sanadkan ay u aqoonsan yihiin kuwa xor iyo xalaal ahaa, islamarkaana la mariyey nidaamka sharci ee dalka u yaala. Waxaanuu sheegay dhammaanba natiijooyinkii ka soo baxay degmooyinkiiyo gobollada dalka ee ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinku inay ahaayeen sharci.
Doorashadii waxaan u aqoonsannahay inay u dhacday si xor oo xalaal ah, waxaana la mariyey dhammaan nidaamkii sharci ee dalka u yaalay. Dhammaanba degmooyinka dalka wixii ka soo baxay ee loogu dhawaaqay, maxkamaduhuna ay ansixiyeen ayaa sharci ah, loona aqoonsanayaa xildhibaano qaran. Sidoo kale saddexda urur ee lagu dhawaaqay ayuunbaa noqonaya xisbiyo qaran. Waddanka sharci baa ka jira, ciddii mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahayna ilaalinta sharciguna waa aniga. Waxaan xukuumad ahaan noo muuqataa baahida loo qabo in la helo diiwaangelin dhammaystiran oo la hirgeliyo. Waxaanuna u howlgeli doonaa Sidii arrintaas looga midho dhalin lahaa, waxaa kaloo aanu u howlgeli doonaa sidii aanu u xoojin lahayn xeerarka doorashada.
Geysta kalena, madaxweynaha Somaliland waxa uu ugu baaqay ururadii aan ku guulaysan xisbi iyo weliba musharaxiintii aan ka mid noqonin xildhibaanada cusub ee loo soo doortay golaha deegaanka in ay u hoggaansanaadaan sharciga. Waxaa kale oo uu dardaaran u jeediyey xildhibaanada cusub ee u soo baxay golaha deegaanku in ay fuliyaan ballanqaadyadii u qaadeen dadka wakhtigii ay ku jireen ololaha doorashooyinka.
Ururadii iyo murashaxiintii aan ku guulaysan tartanka ayaan u rajaynayaa inay noqdaan qaar u hoggaansamaan natiijada doorashada. Ciddii dood ka qabtayna natiijada doorashaduna waxay ahayd inay u raacaan dariiqa uu sharcigu jideeyey in loo maro. Waxaanan ku bogaadinayaa dhammaan ururada aan ku guulaysan doorashooyinka ee u hoggaansamay natiijadii. Waxaanan aniga oo halkan uga hambalyeynaya dhammaanba xildhibaanada ku guulaystay golayaasha deegaanka ee dalka ayaa waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan qaar si wanaagsan u guto waajibaadka la saaray, kana soo baxa ballanqaadyadii ay bulshada u jeediyeen xilligii ay doorashada ololaha doorashada.
Shirkan jaraa'id ayaa uu qabtay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti ay dalka ka taagan yihiin xaalado cakiran oo ay ka tegeen natiijooyinkii doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dalka ka dhacay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukunno isugu jira dil iyo xabsi daa'in ah waxa ay ku riday rag burcadbadeeda oo afduub u geystay markabka loo yaqaano Iceberg oo dhowaan ciidamada Puntland ay kasoo furteen burcadbadeedaasi xilli ay ku afduubteen deegaanka Garacad. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa Boosaaso kasoo diray wariyaheena Salmaan Jamaal Siciid.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukuno isugu jira dil, xabsi daa'in iyo weliba mid sanadeeda waxa ay ku riday rag burcadbadeed ahaa oo dhowaan ciidamada mariiniska ee Puntland ay kasoo furteen markabkii Iceberg iyo weliba shaqaalihii saarnaa. Raggani lagu soo eedeeyey burcadbadeednimada ayaa tiro ahaan waxay gaarayeen 17 nin, waxaana maxkamadda ku sugnaa saddex ka mid ahi, halka ay dhinteen saddex ka mid ah, halka inta kalena aan weli lahayn. Ragga la xukumay ayaa waxaa ka mid ahaa nin magaciisa lagu sheegay Khaalida oo lagu xukumay xabsi daa'ina, halka Maxamed Macalina lagu xukumay dil, waxaana lagu eedeeyey inuu dilay nin u dhashay waddanka Indiya, halka nin kale oo ka mid ah isla shaqaalaha markabka Iceberg uu dhagaha uu ka jaray, waxaana gudaha maxkamadda la keenay sawirka ninkaasi. Waa kana guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Sheekh Aadan Cabdi Axmed, oo xukunka maxkamadda kaga dhawaaqay.
Maxkamaddu ninka la yidhaahdo Khaalid oo lagu soo gaabiya magaciisa Khaalid oo keli ah sida qoran, maxkamaddu ninkaa waxay ku xukuntay xabsi daa'im. Ninkaas waa maqane, wuxuu ku jiraa ragga maqan oo aan weli gacanta lagu soo dhigin. Xabsigaasina wuxuu ga bilaabanayaa maalinta gacanta lagu soo dhigo, insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto nin la yidhaahdo Maxamed Macallin oo waxaana dilay, nin buu dilay, aan u malaynaya Hindi inuu ahaa, nin Carabana dheguhuu gooyey oo halkaasuu dhegaha ka soo laalaadiyey. Waxaan u malaynayaa sawirkiisii inuu kaa yahay. Ummaddu ha aragto, labada dhegood mid walba halkaasu ka soo jeexay, halkaasu ka laalaadiyey. Ninkaa maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, icdaam bay ku xukuntay. Maalinta la helo, hadda waa maqan yahay.
28-kii bishan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii shaqaalaha markabkan Iceberg ay soo gaareen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, oo ay xarunta madaxtooyadana ay kula kulmeen madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole, isla markaana uu ugu hambaliyeeyey sida ay naftooda ay u soo badbaaday.
We also would like to thank our security forces who did their best.
Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadeena ammaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in haatan aad xor tihiin kadib dadaal ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Waxaan rajaynayaa inaad gaari doontaan ehelkiina, xaasaskiina iyo carruurtiina iyo dalkiina intaba.
Some of those one's wives, children, parents, relatives in your own country.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa xilligaasi shaqaalaha markabka Iceberg la hadalsiiyey dowladda dalka Yemen, una sheegay inay caafimaad ay qabaan shaqaalaha.
In Bosaso. Now they are all front of me. Do you want to speak the captain?
Dhammaan raggii lahaystayaasha ahaa waxay ka muuqdaan horteyda. Dhammaan waa ay bad qabaan, xarunta madaxtooyada ayay ku sugan yihiin. Ma doonaysaa inaad la hadasho kabtanka? Intaasi kadib waxaa wada hadlay safiirka Soomaaliya ee Yemen, Ambasador Maxamed Cumar, iyo weliba kabtanka markabka Iceberg.
اهلا وسهلا احمد عمر، الله يسلمك. الحمد لله، نحن اليوم هذه في قد خرجنا من المأزق الذي كنا فيه على الباخرة قوات BMBF الشجاعة البطلة.
Ilaahay ha ku barakeeyo mudane Axmed Cumar. Ilaah mahadii, waan ka soo baxnay khatartii aan ku sugnayn, taasoo sababtaydu ay leedahay ciidamada BMBF. Salmaan.
Halka weli wararkaasi aydun kala socotaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Dabcan waxyaabaha kale ee TV-gu idiin diyaariyeyna waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka 2012-ka ka dhacay dunida guud ahaan, oo dabcan Geeska Afrika aan si weyn uga hadli doono hadduu Eebaha wadda laheedmo. Hase yeeshee aan mar kale dib ugu noqdo dhinaca Puntland. Guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland ayaa maanta shir jaraa-id oo ay qabteen waxa ay kusoo gebagabeeyeen qabashada araajida xisbiyada siyaasadeed ee doonaya inay ka mid noqdaan hanaanka siyaasadeed ee la doonayo in Puntland ay u gudubto. Warbixin arrinta ku saabsanna waxaa soo diray waryaheena Cumar Soomane oo ku sugan Garowe.
Madal ay u wada dhammaayeen xubnaha guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka Puntland ayaa si rasmi ah waxay galabta kaga dhawaaqeen in lasoo gabagabeeyey xilligii kama dambaysta ahaa ee loogu talagalay qabashada araajida iyo isoo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah, Maxamed Xasan Bare, ayaa sheegay in duruufaha dalka ka jira awgeed muddo kordhin ay dhowaan u sameeyeen xilliga isoo diiwaangelinta ururada siyaasadda, balse galabta ay tahay wakhtigii kama dambaysta ahaa.
Saad la socotaan, guddiga doorashooyinku isagoo tixgelinaya duruufaha ka jiray dalka wuxuu dhowaan kordhiyey wakhtiga diiwaangelinta qaybta hore ee warar siyaasadeed, taasuu ka eg maanta oo bishu tahay 31 bisha 12aad sanadka ugu dambaysa, saacaddu markay tahay 5ta. Haddaba si looga ambaqaado arrimahaas, waxaa guddiga sharaf ah inuu ku dhawaaqo ururadii buuxiyey wejigii hore ee diiwaangelinta oo sida soo socota. Waxaa akhriyi doonaa ururada siyaasadeed oo hadda intay yihiin iyo lix ururo oo siyaasadeed oo buuxiyey. Axmed Maxamed saddex uu sheegi doonaa, saddex baan waxaa sheegi doontaa Abshiro oo kusoo gudbinaya.
Hanaanka furashada ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashooyinka madaxtinimo ee soo socda ayaa Puntland waxay doonaysaa inay kaga gudubto habkii qabaa'ilka ahaa oo muddo 14 sana ah wax lagu soo dooranayay. Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inta urur siyaasadeed ee soo buuxiyey sharuudihii loogu talagalay.
Number 1, ururka Horseed. Number 2, ururka Horumarin iyo Cadaalad Horcad. Number 3, ururka Midnimo. Ururka afraad, ururka Dimuqraadiyadda Puntland PDP. Ururka shanaad, ururka Wadajir. Ururka lixaad, ururka Dadka Puntland Udad. Waxaa sidaa ku soo dhammaystirmay wejigii koowaad ee qabashada ururada siyaasadeed. Guddigu wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa munaasabadda sanadka cusub ee 2013, Ilaahayna uga baryayaa sanad nabad, barwaaqo, horumar iyo kamiro dhalinta geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland.
Xubnaha guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland ee maanta shir saxaafadeedka ku qabtay magaalada Garowe waxay si rasmi ah kaga dhawaaqeen in maanta ay tahay wakhtigii loogu talagalay in ay ku eg tahay isoo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka madaxtinimo ee soo socda. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan dib ayaanu isugu soo noqon doonaa, hase yeeshee waxaan jeclahay bal inaanu ku yara hakano qadar xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay, bagu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Juba Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jinidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye, halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express. Waxaad jamanaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaalada Juba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaalada Juba Express.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link waxa ay kuu soo kordhisay adeegga lacagta moobaylka ee loo yaqaano Email. Email ku kaydso lacagtaada oo kala bax xilligii aad doontaba. Kaga iibso dhammaanba goobaha ganacsiga sida alaabooyinka, shidaalka, shopping iyo weliba khudaarta. Bill payment waa mid aad ku bixin karaysid biilashaada sida korontada, biyaha, fiiga waxbarashada ardayda iyo telefoonada. Bulk payment waa hanaan ay shirkadaha iyo hay-aduhu ku bixin karayaan mushaaharaadka iyo gunnooyinka shaqaalahooda meel kasta oo ay joogaanba. Ku shubo lacag ama ugu shub nambar kale airtimeka prepaidka, kaasi oo aad wax ka siinaysa saaxiibka. Ku xawilo oo ha laguu soo xawilo email lacag, kalana soco emailka hadhaagaaga. Email waa xorriyad maaliyadeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma taqaanaa Tegdan Hospital? Walaalaha Soomaaliyeed oo balaan idiin faahfaahiyo. Tegdan Hospital waa cisbitaal takhasuseed oo tayadiisu aada u sarreyso. Waxaa lagu sameeyaa qaliinka guud iyo midka gaarka ah, sida qaliimada wadnaha, miskaha, jilba xanuunka, beer xanuunka, xanuunada dumarka amaba gynecology, iyo xanuunka caruurta iyo qaliimo kale oo horumarsan. Tegdan Hospital waa cisbitaal ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Garoonka dayuuradaha waxaa kugu soo dhaweynaya, diyaarna kuugu ah shaqaalaha cisbitaalka Tegdan, iyaga oo halkaa kaaga qaadi doona gaadiidka dhakhtarku leeyahay. Dhaqaatiir sare iyo kalkaaliyaashooda iyo weliba tarjubaan afkaaga hooyo kuugu ula hadlaya ayaa kuu diyaara oo mar alla markaad u baahato 24 saacadoodba aad heli karayso, iyo qiimo ka jaban wadamada kale sida wadankan Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka iyo Imaaraadka. Tagdan Hospital waxa uu kuu fududaynayaa fiisaha aad ku tegi lahayd dalka Turkiga meel walba oo aad dunida ka joogto. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir magacyada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Hamoodaanin Tagdan Hospital oo u doono adeeg caafimaad oo hufan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaada inaan tago wayna igu fogtahay. Ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmantay.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicana, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshooy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way i caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygana way ii soo dhiciyeen. Marka waxaan ila talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Hay-adda loo yaqaano Qatar Charity ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya dabcan waxa ay waxbartaa caruur aada u fara badan oo agoon ah oo ku nool magaaladaasi Muqdisho, waxaana maanta magaaladaasi ay ku qabatay hay-addan kulan aada u ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen caruurtaas agoonta ah iyo mas-uuliyiinta dabcan gobolka Banaadir. Warbixin arrintan ku saabsanna waxaa soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali.
Mahrajaan sanadeedkii saddexaad oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qatar Charity oo ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana loo qabtay in ka badan 1000 caruur agoon ah oo ay gacanta ku haysay hay-addaasi, ayaa lagu qabtay maanta mid ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid ahaayeen xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda hay-adaha ka jira magaalada Muqdisho, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Caruurta agoonta ah ee wax ka bartay iskuullada ay maamushay hay-adda Qatar Charity oo ka qaybgelayay munaasabadaasi ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan oo lagu muujinayay sida ay muhiim u tahay in la garab qabto caruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed. Caruurta waxaa dhanka kale ay goobta kusoo bandhigeen ruwaayado ay la dhaceen ka qaybgalayaasha munaasabadaasi, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka qaybgalaysa munaasabadaasi khudbado kala duwan ay ka jeediyeen intii ay soconaysay munaasabadaasi. Madaxa hay-adda Khadar Al Kheyriya xafiiskeeda magaalada Muqdisho oo soo qabanqaabisay munaasabadaasi ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda la isugu yimid.
Annaga Qatar Charity haddaan nahay, 5 sano oo xafiisku jiray iyo 10 sano oo hay-ad, 15-kaa sano ayay Qatar Charity Soomaaliya ilaa hadda waxaan maraynaa 5500 oo agoon oo kafaale haysataa. 5500 ma awoodno oo duruufta nooma saamaxayso dhammaantood inaan ka farxino, sababtoo ah meelo kala duwan bay ku nool yihiin. Duruufta amniga waddanka waad og tihiin. Xataa inta Muqdisho joogta keli ah maanta kama wada farxin karno, laakiin waxaan niri un maa laa yudriku kulluhu laa yutruku kulluh, waxaan la wada xaqiijin karin lagama wada tago. Marka inta ugu badan een ka farxin karno, een ka dhoola caddayn karno, een ka qoslin karno, een dhiirigelin karno, ee nolol maalmeedkooda caadiga ah ee routine-iga ah bal maalin aan ka bedeli karno inaan ka farxino, kaas weeye ujeeddada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, idinkuna soo dhaweynaya kasoo qaybgalkeeda. Dhiirigelin bay noo tahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahmed duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in carruurtu ay yihiin mustaqbalkii beri anfici lahaa waddanka, waxaana dhanka kale oo ka codsaday dadweynaha Soomaaliyeed inay garab qabtaan carruurta agoonta ah.
Inaad qabsatiin hoggaanka waddanka, inaad qabanaysiin, inay madaxweynayaashiidu ku jiraan, inay wasiiradiidu ku jiraan, inay injineeradiidu ku jiraan, inay jeneraalladiidu ku jiraan, inay pilotskiidu ku jiraan, inay dhakhaatiirtiidu ku jiraan, inay kuwii muhandisiintaydu ku jiraan. Hadday waxyaridin hayso, waxyaridu ceeb maaha. Cuqdaha gelinee kalsooni ku kora, kalsooni ku kora, cuqdada ha ku korina cuqda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamaca ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray.
In badan oo ku soo kortay kuleejooyinka noocaasa ayaa maanta iyo dalka iyo dibaddiisaba jooga, waxbartay, xilal qabtay, darajooyinna gaaray, aqoontana meesha ugu sarraysa ka gaaray, darajooyinka dowladdana meelaha ugu sarsarraysa qaybo ka mida ka gaaray. Waxaan intayadaas anoo codkooda ku hadli kara maantay, kalsoonida aan isku qabno iyo jacaylka aan isku qabno awgeed, waxaanu gacan ka geysan doonaa oo ururadaa nagu talageli doonaa inay contributionkana lagu leeyahay na weydiiyaan. Qayb baanu ka bixin doonaa, waanu dhiibi doonaa, waxaanu muxuu ahaa si oo musaacidaha u samaynaynaa dugsiyada ay dhigtaan iyo jaamacaadka ay ku jiraan inaannu macallimiin lacag la'aana ka noqonno.
Hay-adda Qadar Al Khayriya oo ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay gudaha magaalada Muqdisho ka waday mashaariic horumarineed oo lagu garab istaagayo.
Carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Duqii hore ee magaalada Gabiley iyo duqa cusub ee magaaladaasi loo doortay ayaa maanta munaasabad ay isugu yimaadeen waxa ay kula kala wareegeen xilalkoodii. Warbixin arrinta ku saabsanna waxaa soo diray waryaheena Caydaruus Qadiye.
Iyada oo indhawaalaba ay ka socotay guud ahaan degmooyinka dalka Somaliland isbedelada maamulada golayaasha deegaanada iyo xubnaha xildhibaanadii hore oo ay bedelayeen xildhibaanadii dhowaan lasoo doortay iyo maamullo cusub oo xilalka maayarnimo kala wareegayay guddoonadii hore, ayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee ay golahaasi doorteen horraantii toddobaadkii hore, Shucayb Maxamed Muuse, uu xilkii maayarnimo si rasmi ah ugala wareegay guddoomiyihii hore Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir, iyada oo dhinaca kalena uu maayarkaa hore ku wareejiyey maamulka cusub 11 mashaariic horumarineed oo dhinacyada adeegyada bulshada ah, kuwaas oo intooda badan xadhigga laga jaray, halka qaar kale oo gebagaba ahaa ay kormeer ku soo sameeyeen, islamarkaana maamulkan xilka wareejinaya ay fuliyeen muddadii ay joogeen.
Waa hagaag, markana aynu eegno dhinaca deegaanka Badhan. Wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in ilaa 100 qof oo isugu jira dad naafo ah iyo dad barakacayaal ah oo ku sugan deegaankaasi maanta loo qeybiyey dhul uu leeyahay mid ka mid a ganacsatada ku nool deegaanka Badhan. Warbixin arrinta ku saabsanna waxaa soo diray waryaheena Jamaal Maxamed Faarax.
Ku dhowaad 100 qof oo isugu jira dad ka soo barakacay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka naafada ah ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa maanta muwaadin Cali Shire Maxamed Shire oo ah muwaadin reer Badhameeda wuxuu u qaybiyey dhul uu sheegay inuu isagu deegaan ahaan u lahaa. Dadkaasi ayaa waxay sheegeen inaanay meelna wax taakula ah ama taageero aysan ka helin, hadday tahay dhinaca maamulka iyo weliba sidoo kale hay-adaha caalamiga ahba. Haddaba intii aanu goobtaasi ku sugnayn ayaa waxaa noo muuqanayay shaqaalihii iyagu cabirayay dhulkii loo qaybiyey dadkaasi iyo weliba sidoo kale gaadhi cagafa oo jeexayay guud ahaanba cabirka guud ee loogu talagalay dadkaasi. Waa kan Cali Shire Maxamed Shire oo dhulkaasi ku wareejiyey Xaawo Maxamed Xujaale oo ah guddoomiyaha naafada gobolka Sanaag.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Shire Maxamed Shire. Waxaan dhulkan aan ilaalinayey wakhti badan oo aan waxaan u ilaalinayey in danaha guud lagu qabsado. Haddana waxaan ku wareejiyey naafada madaxeeda Xaawo Maxamed Xujaale oo u qabanaysa dadkaa ah nugulka, haddii ay dowladda federaalka tahay, haddii ay tan Somaliland tahay, hadday tan Puntland tahay, haddii ay tahay hay-adaha deeqda bixiya, ummaddaa loo fidiyo deeq loogana sameeyo ummaddaa hoy halkaa looga sameeyo.
Waa Xaawo Maxamed Xujaale, waxaan ahay guddoomisada handikaabka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada caasimadda Badhan. Dhulkan waxaan ka guddoomanay, Ilaahay khayr badan ha ka siiye, Cali Shire Maxamed Shire. Wuxuu ugu baaqay oo ugu deeqay dadka aad aragtaan sida awooddooda iyo itaalkoodu yahay, dadkaasoo isugu jira barakacayaal, oo isugu jira naafo, dad indhala, dad goblana, haddii baqadarkeeda leeyahay dee handikaab iyo barakac, dad soo barakacay bay isugu jiraan. Laydinkama warramayo oo waad aragtaan sida ay yihiin, waad u jeedaan. Mar labaadka waxaanu leenahay dadkaasi nolosha asaasiga ahaba yaraatee ma haystaan. Maamul ay hadda wax ka soo gaadhaanna ma jiro, lama been sheego. Maamul wax idinka soo gaadhaa ma jira? Hoy dad hay-ada idin yimaada wax macaawinahi ma jiraan? Guddiyo aad aragtaan oo wax idin siiya, wax idin qaybiyaa ma jiraan? Waxaanu ka codsanayn maamulka Puntland, kan Somaliland, dowladda federaalka ah, ganacsatada, culimo awdiinka, hay-adaha deeqda bixiya, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in wax loola soo gaadho.
Ugu dambeyntii dadkii dhulkaasi loo qaybiyey ayaa aada u soo dhoweeyey arrintaasi, islamarkaasina waxay ka codsadeen maamulka iyo weliba sidoo kale hay-adaha caalamiga ahba in dhulkaasi loo dhiso.
Adduun aanu leenahayna ma jirto. Waagii horeeto dadkii aanu dariska ahay aanu shan iyo lix kula jiraa, aqal baanaan lahayn, adduun baanaan lahayn, baddaasaan cidinoo jirin baanu nahay. Dadkaas soo barakacay baanu nahay oo aan adduun iyo lo iyo midna iyo hoy midna lahayn.
Marka dowladda iyo maamulada deeqbixiyayaasha waxaanu ka codsanaynaa Dadka inay soo gaadhaan, rugu dhisaan, biyo nadiifa u keenaan, cunno u keenaan.
Laba qareen baanu naho, ninka i weheliya waa nin waalan, waa dadkaa waalan oo kacay. Anaa weheliyey, qurbo gidaar buu see jiibsadaa xeerood. Waxaanu haysanaana ma jiro. Waa in haddii.
Jaamac Faarax Maxamed, Universal TV, Badhan.
Xafiiska xiriirka iyo dhaqanka iyo dalxiiska aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo kulan isugu yimid ayaa waxa ay bogaadiyeen waxqabadka ururka loogu magacdaray Ururka Horumarinta Dowlad Deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo dadaalada dhinaca horumarinta ah ee dhulkaasi ay ka wadaan. Waryaheena Ciga Axmed Buux ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Jigjiga.
Shaqaalaha xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa caddeeyey in ay soo dhoweynayaan waxqabadka kala duwan ee uu hiigsanayo ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta xafiiska xiriirka arrimaha dowladda iyo gudoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya iyo shaqaalaha xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ayay ujeedadiisu ahayd sidii shaqaaluhu ay kaalin uga geysan lahaayeen meelmarinta qorshayaasha kala duwan ee uu ku howlan yahay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, mudane Khadir Cabdiraxmaan, ayaa caddeeyey in ururkani uu ku howlan yahay ayaa caddeeyey in ururkani uu dejiyey meelmarinta qorshayaashii loo aasaasay, islamarkaana uu ku faraxsan yahay go'aanka ay qaateen shaqaalaha xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, loona baahan yahay in shaqaalaha kale ee xafiisyadu ay qaataan kaalintii looga baahnaa ka qaybgalka meelmarinta qorshayaasha kala duwan ee u wada ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya.
Waxaa dhacday iminka waa markii ugu horreyseen xafiiska aan aasaasno. Iminka muddo 2 bilood iyo waxa ayuu xafiisku furan yahay. Waxa weeye marka xafiiskuna ma aha xafiis dawli ah, waa mid aan dawli ahayn, laakiinse mar walba waxa ilaha dakhliga xafiisku ku dhaqdhaqaaqaya waxay noqon doonaan contributionka ay shaqaaluhu iyo ganacsatada iyo dadka kale deegaanku ay siiyaan, deeqda uu ka helo deegaanka, xukuumadda kililka iyo ganacsatada kala duwan. Waxaa jirta iyaguna maaragtay hay-ado maaragtay caalami ah oo iyaguna fangaran doono ururka, sida safaaradaha kale iyo maaragtay donors fara badan. Marka waxa weeye muhiimaddu ruuxu shaqsigii markuu maaragtay xubin ka noqonayo, waxaa jiri doonta qaadhaan joogtaa uu bixinayo, siduu Maxamed iminka idiin sheegayba. Marka qaadhaankaasina ma aha mid qasaba, ruuxu ikhtiyaarkiisa ayuu kaga noqonayaa xubin. Marka waxa weeye horta ururku waa sidaas. Waxaa ujeedadooyinkaan qabanaynaana waa wixii gaaba goldololada dowladda ka jiroon inaan annagu aan kaafargarayno, waxaan ka kaafargarayn karno, hadday noqoto biyo, caafimaad iyo waxbarasho.
Kulankan ayaa intii uu socday waxaa la doortay xubinka isku xidhi doona ururka iyo xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaana xubinkaasi loo doortay garwadeenka geedi socodka arrimaha dowladda, mudane Abdeeq Maxamed Yuusuf.
Kaalmeeyo ururkeena, maadaama sanadkan uu yahay sanadkii la aasaasay, in dhidibada loo adkeeyaa la rabaa. Marka shaqaalaha dowladda, ganacsatada, shacabkeenna waa source-iga uu ururkani uu ku faani karo ee u noqon karaa mataqaanaaye dhidibo. Deegaanada kale ee dalka iyo hay-adaha waaweyn iyo dhammaan waxaan oo dhanna waxay noqon doonaan ilaha markaa ururka uu ka helo mataqaanaaye dhaqaale. Ururkan marka wuxuu ka jawaabi doonaa baahida shacabkeenna meelaha uu gaabku ka jiro, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay beeraha.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ururka Soomaalida Horumarinta Itoobiya, kaasoo ka xafiis ahaan anigoo ka tirsan shaqaalaha xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo tarxiiska, taageero hiil iyo hooba waan la garab taagannahay.
Iyo Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.